Aamin runtu way ka fog tahay.
Annagu aan ku faasiino.
Inaad muur gal horta, aan dadka u sheegay, dadkan u sheegaya, sug, inaad muur gal. Dadka aan Isaaqa aqoonin, Isaaqu waxay isku haystaan jamhuuriyad, waxay baraqdaayo inay leeyihiin, inay dowlad yihiin, inay xad leeyihiin, inay shan madaxweyne soo mareen, inay waxaasay isku haystaan.
Waa runta, wallahi.
Marka qof kale yaa kugu soo duulay iyo waxaa la 30 sano waxaa la baray inay been sheegaan. Marka qofku haddii la dilayo, qofka Isaaq wuxuu ku leeyahay laima dilin, qaranka waa dhisan yahay, qaranku islaan wiilkeedii la dilay, keedii kale dhaawac yahay oo reer Gibilaya oo Jibriil Abakora baa wiilna dhaawac ka yahay, baralis ka yahay, midna ka dhintay. Kii kale intay gaari soo saartay waxay leedahay, "Hooyo qaranka guul, hooyo qaranka guul, hooyo qaran." Waxa markaas dadkaas rabtaa idinku inaad la murantaan. Waa kii saddexaad ee ku haray. Maxaa idinka qaldan Dhulbaanta? Maxaa idinka qaldan Dhulbaanta?
Dhegeysahay.
Adduunku hooyadu libaax badeedka badda maaragtay, iyadaa isku dhigaysa sida ilmaheeda u badbaadiso.
Walla inaad UK ay wallahi jaam inaad waad baratay dada kan si fiican baad u baratay.
Haa, isugda inaad ku siinaya ninka Isaaqow. Ilmaha waxaa la yidhi hooyada adduunka hooyada ugu nugul. Hadday ilmaheeda rabto inay badbaadiso oo yaxaaska uu badda qabsanayo, iyadaa isku dhigaysa. Iska badaa dadka qabyaaladda halkaan ii dhig. Isaaqa hooyooyinkoodu waa kuwa iyagoo midna baralisu yahay, midna dhintay, kii kale leh qaranka guul iyo oyo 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 guulso, oyo guulso, u dhib idanka saar sanada alla. Waa kaasaa igu hadhay. Saddex baan qaranka u dhalay, saddex. Mid waa u dhaawac, mid waa u dhintay, midna waa kan guusha soo hoynaya. Horta dadka Daaroodkaayow waa inaad wax barataan. Dadka aan la dagaalamayna waa dad mental ah. Hooyadaas wiilkii keliya usoo haray kama fekeraysa caqligeeda, halkaa wiil baa kuu soo haray, dagaalka ha iskaga dirin, hooyo guulsooho, hooyo guurs ka war hadduu ka dhinto. Marka dad caadi adigu waxaa leedihiin Buqdharkayn maadaa iskale, maadaa iskale ma yaqaanin dad gari.
Dadka dadkeena waa mental noqday, maxaa khaldan? Dad waana bay la doodayaan.
Dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Wallaahi inu Dhulbaantaa waa ka yaabaa islaanta. Wallaahi videogeedan daawad, waxay leedahay mid baa qaranka u dhintay, midna waa ii dhaawac, dhakhtarka Hargeysuu yaallaa. Hooyo waxaan ahay Jibriil Abakore, reer Gibiley baan ahay. Kaasaa ii soo hadhay, kaasna qaranku guurka keenay. Hooyo guul baan kugu ogay, hooyo guul.
Caadi maaha wallahi.
Markaasaad leedihiin Buqdharkayn maadaha le iyo Laascaanood maadaha le iyo xuduudka maadaha. Horta maxay naga qaldan?
War dhegayso, ilma adeerayaalow, hal mar dhiiba ilma adeerayaalow.
Ku soco, ku soco, ku soco, Sultan.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, horta dhegayso, ilma adeerayaalow, adduunka dowlado waaweyn baa la jebiyaa, Maraykankaa la jebiyaa, waynu ognahay, Ingiriis baa la jebiyaa. Iyagu waxay ku oranayaan weligeena lama jebin. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, xaggee ku aragtay?
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Arbadgal, arbadgal.
Eeg Daahir, Inaad Daahiro warkayga wax ka kaa dhaafay.
Hambalyeynaya.
Calaykum salaam. Inaad lama jabin qarankii, qaranku garowguu tegayaa. War Daarood, war Warsangeliya Dhulbaanta yaa la diriri jiray. War waxa waa inaad fahamtaan, qarankan lama jabin. Qaranku waa muqadis. Qaranku wuxuu tegayaa Garowe iyo guusha. Qaranku isma qabto, gudoomiye male xus inaad arkaada ku siinaya. Qaranku waxgarad male. Eeg, qaranku waxgarad male.
Macaan, mid baan kuu sheegaa, anaga dooda mana la siin karaa?
Haya, bal inaad sugay dadkan aan u macnaynaya.
War niyow dadanka
Idinku waa saxantihiin.
Hayo, haddaa qolka leedahay sharaf nagu soo
Maya, Isaaqa inaad waa saxantay. Qofka Isaaqa wuu saxan yahay.
War gabar darwiishada hadlaysay, aamus.
Maya.
Aamus adeer, markii darwiish hadlayaan
Hayo, waa dhiiggeygii ku xisaabtanta, taa la xisaabtan waa dhiiggeygii.
Waa runta, Isaaqow, idinku waa saxantihiin. Anigu Isaaqa lama murmo, way saxan yihiin. Isaaqu baraqdaariyay leeyihiin, waa dowlad, waa jamhuuriyad, waa diqmuraadi, waa guusha iyo garaway tegayaan, xuduudkay soo xiray. Waa idiin ogahay, idinku dembi ma lihidin. Waxa dembi leh ka Warsangeli ee idinla murmaya, ka Dhulbahante wuxuu ku leeyahay maadaa bursaa burdharkayn leh, maadaala maxay tahay? Miirba ma jiree. Dadka aad la googoosanaysid waxay isku haystaan inay dowlad yihiin. Fiiri, 5000 oo wiil baa ka dhintay, 500 oo maxaabiisaa ka xidhan. Weli maaragtay nin nabadoona, nin caaqila, nin garaadoo leh war heedhe aynu tashanno, Isaaqow, shir jiraan isugu yeerno, imaano, conference qabsanno, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeenna, siyaasigeenna, wixii nagu dhacay aan ka fekerno. Weli maaragtay? Maya.
Waa wada guushiya qaranka, waa wada Garawe. Shiikhu waa Garawe, culummadu waa Garawe, nabadoonku waa Garawe, guusha caaqilku waa Garawe, Muuse Biixi waa Garawe, golaha guurtidu waa Garawe, kulligood waa Garawe. Xitaa duqa magaalada Hargeysa ina mooga waa Garawe. Markaasaad waxaa leedahay uqdharkayn maadaale kan maadaale. Marka iyagaa siinaynaa, Isaaqu way saxan yihiin. Haa, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haa, Daaroodku way wareereen. Daaroodku waxay ku leeyihin ila dood. Ma Isaaq baa la yidhahdaa ila dood? Waalantay adigu. Isaaqaa la doodin. Isaaq wuu saxan yahay, Isaaq waa dowlad weeyaan. Haa, si toosa shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Ha ku soco inaad ilaawa ninkii Isaaqee dowladda.
May maqlaysaa?
Ku soco.
May maqlaysaa?
Walaashay macal waa dhigan.
Horta Cabdikariinow, golsoog Cabdikariinow.
Allah salaam. Hee, waa joogay, waa joogay, bal waa aday amray, waan joogay.
Haa, ku socona dowladda, ku soco dowladda, ku soco.
Aa, dowladda mee? Horta dowladda halkaa inaga dhig. Anagu waxaan ka wada hadlaynaa waa Habar Jeclo.
Dowladdii ma ka carartay?
Waa annagaa soo taabanayna. Muuse ka kaalaya, may fahanteen?
Haye.
Muuse marka laga yimaado, horta dadka had yarasaysa waa Habar Jeclo, ma fahanteen?
Waan
24-ka saacna waa ka cabaadaysaan Habar Jeclo. Annagu Habar Jeclo way kala go'oneed.
Waan gartay.
Ininkaa soo mideeyey siduu Muuse nii mideeyey ayaa annagana noo midaysan. Hal Dahabshiiloo khalad dhigma ma haysaan.
Waan gartay.
Wallaahi rubbaa laisku sheegaya. Kaan qaadno dagaalkan qaadno annagu abid inaanu Dhulbahanta ka soo kabanayn abid annaga hal inaan
Waan
Rag la saaro waa Dhulbaante, rag la saaro waa Dhulbaante.
Maya sug.
Bal inaadeer adiguna bal labada Isaaqa xitaa isma dhegaystaan. U kaadiya Isaaqo kala dhamay, ku soco.
Aamus Cabdikariim. Wallaahi dareyskii iyo qorigii tuuti saasaanu haynaa. Maalinta 18-ka May la maro, Habar Jeclo cid ahaan islayn maysaan, way is arkaysaan. Muuse ka kaalay anugu Muuse iyo
18-ka May waa berita dee, waa sugaynaa.
Dee beri wixii ka dambeeya aadka ka hadlay. Aamus, aamus, horta muud gal.
Waa berito.
War inaanu sugayno ma oga miya?
Waraan Argow inaadan waa miir qabtaayo muurga.
War maxaa dhamaysay? War bal UK inaadeer hadalka UK na soo gaarsii.
sideed iyo tobanka wiilka dambe weeye, wuu saxan yahay, wiilka dambe weeye, ku soco.
Haa, hadalka UK si iyagu ha hadleen, na soo gaarsii bal hadalka.
sideed iyo tobanka May maxaa dagaalkaaga ku xidhay? Maxaa dagaalkaaga 18-ka May ku xidhay? Soodiga le Muuseba waan ka hadhay iyo hawshiisii iyo dowladdiisii. Goormaa Muuse iyo
Inaadeer 18-ka May inay berri tahay wuu ilaaway ninka. Wuxuu yidhi 18-ka May baan soo qaadaynaa dagaal. Ku soco inaadeer.
18-ka May Muuse ka kaalaya, SSB baad siinaysaa. Horta ina yaroo guriga cambay hooyada ku cabay, annaga 20 jirka hadduu Habar Jecel hal nin ka soo haro, saasaan ku wada dhimanaynaa.
Haye.
Muuse hubka ka qabsateenna annaga ayaa dib ula soo wareegaynaa.
Adigoo Habar Jeclaa bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadh. War Habar Jecladu geesisana, ku soco.
Oo Dahabshiil nin u dhigma ma haysa.
Waan Waan gartay.
Dhulbahanto dhan buu iibsan karaa ninkan. May fahanteen?
Waan gartay.
Faanka naga daayo, hadalka soo dhigniyo, faanka naga daayo.
Haa, waa ninkaas waa saxan yahay. Soo kufi marka kaa kalaa siinay. Cabdikariina, ku soco adiguna. Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay, ku soco bal.
Allah yasalim, hore wayna wada salaamay horta 18-ka May baynu ku wada salaamay dhammaantiin.
Warta Dahabshiil horta moogta Dahabshiil
Maalin farxad leh.
In adeer Yusra muur gal, in adeer muur gal dee reerkan iska daa, reerkan mataqaan waa qarana.
lacagta haystaba inaan anagu siin.
Ku soco, ku soco in adeer.
Horta wayna wada salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad bayna wada salaamayaa. In 18-ka Mayna waynu ku wada salaamaya farxadda ka socota Boorame, Hargeysa, Gabiley, Burco, ilaa iyo waxaan ku uri Ceerigaabo, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo gobolkii Hawd, ilaa iyo gobolkii Cayn.
Waan gartay.
De waxaan ku uri hambalyada ka socota waynu ku wada salaamaya dhammaantiin. Salaanta waynu kasoo wada gaarsiiyey. Allah salamak. Waxa ka hadhay horta saacado kooban 18-kii May.
Berri miyaa mise waa caawa?
18-kii May. Waxa ka hadhay 3 saacadood baa ka hadhay.
Bala ku ciyaadhay. Haye. Haye, habeenkii baad dabaaldegtaan miyaa? Ah, ku soco.
Ma garad, wallaahi bilaa talaa mee macal ciyaal iskuulkii, macal kuwii iyo dugsigii hoose iyo wixii allaalay wixii waa la wada fasaxay. Waxa la yidhi inaku banaankaa ku dabaaldega baa la yidhi, ma garat ya?
Haye.
Caalamka waxaan tusnaan u baahanahay, awoodeedana tusnaan u baahanahay, ciidankaygana tusnaan u baahanahay caalamka, ma garat?
Goormaa Garowe imaanaysaan? Ku soco.
Ee Garowe maxaa la iman horta? Mee dabaaldegan ka soo dhammaano, caalamkan doonaa inaan wax tusno, ma garat? Ee horaad noo lahaydeen lafa.
Caalamkaa wax tusaysaan caalamka, okay.
Haa dee lafii aan sidanay, ma garanaysaa? Lafii aan sidanay baan bedelaynaa mo.
Caalamku ma idin aqoonsan yahay horta?
Eed lacag baanu leenahay walaashay. Dhegeyso horta.
Maya, caalamku ma idin aqoonsan yahay?
Dad lacag le baanu nahay, dad lacag le baanu nahay.
Waxaa tiri Cabdikariino, fiiri.
Darbigan Isaaq.
Waxaa tiri caalamkaana tusaya, marka caalamku idin aqoonsan yahay?
Caalamka siduu nagu aqoonsadaan aanu ku tusaynaa dembiga Isaaqna horta sidiisu u taagan yahay.
Haddaa Isaaq sidiisa u doonaysid.
Awal ma dumay darbigii Isaaqa ma dumay.
Haddaa Somaliland doonaysidna eedhade maca derbigu wuxuu ku jiraa Dhulbahanteed la soco hadda.
Maya, waxaan ku weydiiyey adigu horta ma reer Berbera tahay mise reer Burco? Ma Habar Yoonis baa tahay mise?
Wallahi Somalilander baan ahay.
Dee maya, qoladeeta Somalilander
Nin Isaaqaan, wallahi nin Isaaqaan ahay.
Isaaqu isma saarna, way kala degeen. Ninkaas Habar Jeclaan ahay buu yidhi, masagaa Isaaq baa aaday.
Maxaa sodaaradoo dhan buu soo saaray.
Maya, dee ninkaas uu kaala dheeraysiiya Habar Jecladiisu.
War yaa war Harti baa kula hadlaya inaan gumeed yahow deg.
Sumay daayiro dacay wiilka da Cabdikariinow, ninkaas Habar Jecladiisu fuulay, adigu maxaad u xaraysaa? Malangaa baa tahay.
Ee walaasha macad Harti baa kula hadlay buu leeyahay.
Maya, adigu yaad ka tahay, yaad ka tahay ninka Harti baa
Haddana dhulba hataa kula hadlaya baad leedahay, soo kala baxa horta.
Maya, adigu yaad, adigu malangaa baa tahay mise kuwa yar baa tahay? Maxaa isku qarinaysaa?
Okay wale, ragga xabadda kulul ee Dhulbahantay ayaa nahay anugu, raggii dhalay gobolka Hawdin ka soo jeeda.
Arab awo soo dhow.
Ma garad?
Hay. Awo idinku maalin dhow sadigiir Somaliland waa ka baxeen.
Xiniya
Arab waa laangaab, war Arab waa laangaab.
Arabka Somaliland way ka baxeen, ceelal baa loo qori waayey, way caroodeen.
Ina ilma arabka ku ruqaansaday, Arabka laangaabka ah. War adigu maxaad ka tahay Somaliland horta? Xisbi xitaa ma lihid.
Abcada Dhulbahanta.
Ilma adeer yaa iday Arabka ananu dhegayso. War adigu Arab markaad tahay, war adigu horta kan ugu liitaa tahay, adigu hadalba kuma furna.
Ee maxaa ee adoo baarlamaankii fadhiyo?
Garaaca bala ku ciyaar.
Cabdikari, waa dhegayso. War adigu Arabka, war adigu Arabka,